Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ama arrimihii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan Bariga Dhexe. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ugu dambeyntii ururka Xisbullah oo ku dhawaaqay hogaamiyahooda cusub kadib markii dhowaan la dilay hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah oo muddo talada hayay. Haddaba waa kuma ninkan cusub ee la magacaabay? Maxaanse ka garanaynaa? Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan ayaan, saaxiibayaal, idiin soo tabi doonaa. Qodobada kale waxaa ku jira ee aad daawo doontaan Israa'il oo durba sheegtay in bartilmaameed uu u yahay ninka daqiiqado ka hor ama saacado ka hor Xisbullah ay ku dhawaaqday ee hoggaankeeda ay u dhiibatay. Bartilmaameedkan iyo warkan ka soo baxay Israa'il ayaan sidoo kale soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah qaar ka mid a shacabka Falastiin ama ku dhaqan Gaza oo ka hadlay xayiraadda ay kusoo rogeen Israa'iil, iyo sidoo kale waa madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo war culus ka soo saaray xayiraadda la saaray hay-adda Qaramada Midoobay kaalmeynteeda Falastiiniyiinta. Arrimahaas oo dhan iyo sidoo kale isbedelo waaweyn oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Bariga Dhexe ayaan, saaxiibayaal, soo gudbi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan Bariga Dhexe. Waa kooxda Xisbullah ee xilligan dagaalka adag kula jirta Israa'iil ayaa waxa ay samaysay tatay ama ay ku dhawaaqday hoggaan cusub, kaasi oo bedelaya Xasan Nasrallah oo la dilay toddobaadyo ka hor. Israa'iil ayaa waxa ay bartilmaameed culus oo lama filaana ku dishay Xasan Nasrallah oo muddo hogaaminaya Xisbullah. Arrintan ayaana loo arkayey dib u dhac ku yimid Xisbullah, maadaama Xasan Nasrallah oo muddo hogaaminayay iyo sidoo kale ku-xigeenadiisii intii ugu badneed la dilay, iyadoo bartilmaameed lama filaana lagu dilay. Haddaba maxaan ka garanaynaa ninkan Xisbullah ay ku dhawaaqday ee hoggaanka u ah? Waxaan eegeynaa ninkan iyo waxa aan ka garanayno. Ururka Xisbullah ayaa saacadihii hore ee maanta war-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay Naciim Qaasim oo ahaa ku-xigeenka xogayaha u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha guud ee talada waa kooxdaasi hogaami doona waqtiyada soo socda, isagoo bedelaya Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gudaha Falastiin ama gudaha Lubnaan, kadib markii gantaallo aada u culus oo xajmigooda lagu qiyaasay ama la sheegay inay ahaayeen kuwo aada u cuslaa ay ku bartilmaameysata Israa'iil. Xasan Nasrallahna waxaa xilligaasi la dhintay ku-xigeenadiisii, iyadoo arrintaas loo arkayey inay tahay dhabarjar, waa dhabarjab iyo dib u dhac aada u weyn oo gaaray kooxda la yidhaahdo Xisbullah. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay Qaasim Naciim ama Naciim Qaasim inuu noqonayo hogaamiyaha cusub ee kooxda ka bedelaya Nasrallah, hogaamiyihii la dilay. Naciim ayaa bedelay hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee Xisbullah, Xasan Nasrallah, oo bishii lasoo dhaafay lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Qaasim Naciim ayaa horey u ahaa xogeeye ku-xigeenka kooxda. Qaasim ayaa ka mid ahaa hogaamiyeyaasha sarsare ee Xisbullah ee weli nool kadib markii Israa'iil ay dishay inta ugu badan hogaanadii Xisbullah. Naciim ayaa waxa uu ku dhashay Bayruut sanadii 1953-kii, waxa uuna kasoo jeedaa qoys reer Lubnaan ah oo deganaa koonfurta dalka Lubnaan. Ninkan ayaa muddo waxa uu ku-xigeenka xogeyaha guud ee Xisbullah ahaa, iyo waxa uuna muddo 30 sano ah ka mid ahaa kooxdan Iiraan ay taageerto ee Xisbullah. Mar uu ka hadlayay weerarkii 8-dii Oktoobar, waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'il uu yahay dagaal adag oo ku saabsan cidda marka hore ee oysa. Xisbullah ayaana waxa aysan noqon doonin cidda oysa, ayuu yiri mar uu ka hadlayay dilkii lagu fuliyey ama Israa'iil ay dishay hogaanadii isaga ka sarreeyey. Khudbadiisa oo socota 30 daqiiqo ayuu kusoo beegantay ama kusoo beeganta maalmo uun kadib markii la dilay ama la dilay hogaamiyihii kooxdaasi ee Xasan Nasrallah. Naciim Qaasim ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin mayal adag, waxaana loo magacaabay ku-xigeenka madaxa sanadii 1991-kii, waxaana u magacaabay xogayihii guud oo xilligaasi Cabaas Almusawi, kaasi oo lagu dilay weerar diyaarad helikabtara ay ka fulisay ama ay fuliyeen diyaaradaha helikabtara oo ay leedahay dowladda Israa'iil. Qaasim ayaa xilka sayey muddo dheer, waxa ayna soo wada shaqeeyeen Xasan Nasrallah, wuxuuna muddo dheer ka mid ahaa ama uu ahaa afhayeenada ugu sarreeya ee kooxda Xisbullah. Marar badan waxa uu bixiyey waraysiyo uu siiyey warbaahinno caalami ah oo uga hadlaya dagaalada ay kula jiraan Israa'il. Khudbaddii Qaasim ee telefishinka laga sii daayey 8-dii Oktoobar ayaa ahayd tiisii 20 iyo markii ay sii xoogeysteen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, taasi oo Sababtay ama soo bilaabatay bishii Sebtembar. Waxa uu ahaa xubintii ugu horreysay ee hoggaanka sare ee Xisbullah ee hadal ka jeediyey telefishinka kadib markii la dilay Xasan Nasrallah weerar cirka ah oo ay ku qaaday duleedka koonfureed ee Lubnaan ama Bayruut 27-kii Sebtembar waa kooxda ama Israa'iil. Kadib dilka Xasan Nasrallah, waxa uu sheegay in Xisbullah ay ku dooro doonto qofka bedeli doona ama ay dhowaan dooro doonto qofka bedeli doona, ayna sii wadi doonaan halganka. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu ku-xigeenka madaxu waxa uu sheegay in Xisbullah ay diyaar u tahay duulaanka dhulka Israa'iil oo ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay xilligaas in Nasrallah ay og tahay inay ku jirto ama kooxda Xisbullah og tahay inay ku jirto dagaal, ayna bogaadin mudan tahay tilaabo kasta inay qaado, xitaa haddii la dilo hogaanadoodii. Ninkan lagu bedelay Xasan Nasrallah ee Qaasim Naciim ayaa waxaa loo arkaa nin mayal adag, islamarkaana bedel culus u noqon kara hogaanadii kooxdaasi ee la dilay. Waxaana la isweydiinayaa muxuu ka bedeli karaa xaaladda hadda ay wajahayaan ama xaaladaha culus ee xilligan ay wajahayaan kooxda Xisbullah. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, saaxiibayaal, waxaa jirta in kooxda Xisbullah sidoo kale ay ku dhawaaqday tirada askarta Israa'iiliyiinta ee ay dishay tan iyo markii ay bilaabeen Sebtembar ama ay bilowdeen dagaalka culus ee u dhexeeya iyada iyo Israa'iil. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalamaysa Lubnaan ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday tirada ragga ama askarta ay dishay ee ka dishay Israa'iil. Tiradan ayaana ah tiro aada u badan marka la qiimeeyo. Tilaabadii Xisbullah ay ku fulisay ama Xisbullah ayaa sheegtay inay dileen ilaa iyo 90 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka ah ee ciidamada ama ciidamadoodu ay la galeen kooxda Israa'iil ama dowladda Israa'iil. Tallaabadii Xisbullah ayaa ku dhawaaqday ama tallaadadii kooxda Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay fulisay saddex howlgallo diyaaradaha aan duuriyaha lahayna oo lagu beegsaday kulanada askarta Israa'iil ee gaadiidka ah ee deegaanada Almara iyo sidoo kale Geladi. Sidoo kale warbaahinta Lubnaan ayaa sheegtay in isku dhacyo ay ka dhaceen intii u dhexaysay iska caabinta iyo ciidanka Israa'iil agagaarka Wadi Al Asir waa Al Asir oo ku dhow magaalada Khaa'im ee koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa waxa ay daabacday tirakoob ay sheegtay inay ka samayso howlgalladaas, iyada oo sheegtay tan iyo markii dagaaladan ay dhaceen in dagaalka dhulka ah ay kaga dileen Israa'iil askar gaaraysa 90. Sidoo kalena waxay sheegeen in dhaawacyo ay gaarsiiyeen ilaa iyo 750 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen in dadkan la dilay ay ka mid yihiin saraakiil, kuwa dhaawac ahna sidoo kale ay ka mid yihiin saraakiil sarsare. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo aada usii xumaaneysa xaaladda dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Xisbullah ayaa waxaa loo arkaa ama Israa'iil dagaalka marka la qiimeeyo waxaa la leeyahay waxaa aada looga gacan sarreeya dagaalka dhulka ah, waxayna Israa'iil ku fiican tahay marka la qiimeeyo duqeymaha oo ay haysato hub culus oo gantaallo ah, taasi oo ka saacidaysa in dhanka hawada ay howlgalladeeda ka fuliso. Laakiin marka infantryga ciidamada la yidhaahdo dagaalada ay gelayaan la fiiriyo, Israa'iil waa looga gacan sarreeyaa oo khasaare culus ayay kala kulmaysaa labada darafba, Xamaas iyo sidoo kale Lubnaan dagaalada ay kula jirto. Dhinaca kale waxaa jirta iyadoo maanta ama golaha wasiirada ee dalkaasi Israa'iil ay kulan deg dega oo yeesheen saacadihii lasoo dhaafa ku ansixiyeen in gebi ahaan la mamnuucay ama laga mamnuucay Daanta Galbeed howlgalladii Qaramada Midoobay ee taageerada iyo kaalmeynta dadka Falastiiniyiinta ah, ayaa waxaa arrintaasi ka hadla dhinacyo badan, waa dhinacyo badan. Madaxa hay-adda caafimaadka dunida WHO oo isagu war soo saaray ayaa waxa uu ku dhawaaqay arrintaasi in ay tahay mid aan la qaadan karin, islamarkaana dhibaato weyn ay kasoo gaaraysa dad Falastiiniyiin ah oo xaalad adag xilligan wajahaya. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku tilmaamay go-aanka baarlamaanka Israa'iil ay ku mamnuuceen UNRWA mid aan loo dulqaadan karin. Doctor Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay isagoo bartiisa horey loogu oran jiray ama waa barta Twitterka ee hadda X loo bedelay, waxa uu sheegay in mas-uuliyadda waxaa ka dhashay arrintaas ay qaadaysa Israa'iil, wuxuuna khatar ku tilmaamay arrintan iyo go-aanka ka soo baxay baarlamaanka dalkaasi Israa'iil. Madaxa hay-adda caafimaadka dunidu wuxuu ku nuxnuxsaday baahida loo qabo in isbitaalada la ilaaliyo ama laga ilaaliyo colaadaha mar walba, wuxuuna ku baaqay xabad joojin deg dega Oo dhinacyada la dhex dhigo. Howlgallada militari ee deg dega ah ee ka socda agaarka iyo gudaha xarumaha daryeelka caafimaadka iyo sidoo kale waa yaraanta muhiimka ee sahayda caafimaadka oo ay u dheer tahay in xilligan la xadiday gargaarkii gaaraya Falastiiniyiinta waa dhibaato hor leh oo ay wajahayaan dadka reer Falastiin, ayuu yidhi. Baarlamaanka Yuhuudda ayaa meel mariyey sharci dalka kaga waa ka mamnuucaya hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Sharci dejiyaashuna waxa ay ku eedeeyeen shaqaalahaasi inay ku lug yeesheen weeraradii toddobaad ka hor ama toddobaadkii Oktoobar, waa toddobaad ka hor Oktoobar, iyo sidoo kale in ay arrintaasi ku garabsiiyeen kooxda Falastiiniyiinta. Madaxa kooxdan Philippe Lazzarini ayaa waxa uu sheegay in tilaabadan ay sii kordhi doonto oo keliya dhibaatada dadka reer Falastiin, isagoo ka hadlayay shir jaraa-id oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uu ku sheegay in Washington si cad waa xilligaasi uu si cad u sheegay in Israa'iil ay aada uga walaacsan tahay xaaladda. Arrimahan oo dhan marka la qiimeeyo, xitaa dadka reer Gaza ayaa arrintan ka hadlay, waxayna sheegeen in ay uga sii daraysa xaaladda, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay barnaamij lagu casuumay inay ka qayb galaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waxaan jecelahay inaan halkaa kusoo afmeero wararkeenii ku aadanaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe ee xilligan. Wixii akhbaarada ee kusoo kordha arrimahan iyo guud ahaan xaaladda guud ee Bariga Dhexena waan idiin soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.